Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow xaqana waafaj, ilaahow inta sanna waafaj. Aniga oo ah Qamar Cabdilaahi Barkhadle, qofkaa idinla hadlayaay. Halkan waxaanu iskugu nimi shirka jaraa'id, waxa weeyaan arrimo tiyaatarka yagii khuseeya. Fanaaniinta intii kale qaar baa fariinna soo faray oo yidhi maxay ahayday, ay Faynuus Sheekh Daahir ka mid tahay oo tidhi walaalayaalow hawl baan leehaye, idinkaa i matelaya, iyo Cadar Axmed oo kale ay yidhaahdeen idinkuna matela, waa shaqo yar bay ku jireen. Inta kalena telefoonkaad ka arki doontaan. Waxaanu shirkan jaraa'id maanta ku bilaabaynaa tiyaatarka iyagii oo lagu soo duulay. Hala nagu soo duulay, annaga dowlad kale naguma soo duuline, waxaa nagu soo duulay wasiirkii warfaafinta oo Dubbe la yidhaahdo iyo agaasimihiisa guud oo uu talada ka qaato. Tiyaatarka Golaha Murtida iyo Madadaaladu, anigan maanta idinla hadlaya wuu iga da'weyn yahay, waana muraayadii waddanka qaranka Soomaaliyeed. Ninkaa la yidhaahdo Dubbe ee wasiirkiihi 6 bilood buu joogay waddanka. 6dii bilood qalqaaladuu ku jiray uu boorsada halkan uga sii qaatay waxay noqotay inuu yidhaahdo tiyaatarkii baan dhinacna kiraynayaa, halkanna muxuu ahaa waan dhisayaa, sidii dad caruura uu u waramayo siduu rabo ka yeelo. Haba dhise eh oo hadalku haba hadle eh, wuxuu fanaaniintiibaa hadashay oo dee dowladdii u baroortay iyo shacbigoodii. Ra'iisal wasaarihii baa fariin loo diray. Ra'iisal wasaarihii khayr Allaha siiye eh markiiba wuu fuliyey arrintii aanu ka barooranaynay, markiiba wuu fuliyey, Allaha khayr siiyo. Muxuu ahaa madaxweynaha dalkuna horuu arrintaa uga hadlay sidaan maqlay, oo uu u yidhi meel danguuda ama meel qaran leeyahay lamana iibin karo, lamana kirayn karo, oo isaguna dee horuba uga hadlay. Marka ninkan wasiirkee annagana xukumo, haddaanu nahay dadkii muraayadii waddanka ee adduunyada u kala carartay ee afartaa maanta halkaa shalay ka hadlayay ay ka joogaan, hadalka iyagu wuxuu daba socdaa koodii. Waxaa kale oo jira maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada, waa nin fanaana, waa nin abwaana, waa nin cimriya, waa nin aanan marnaba anigu aanan taladayda gashan. Isagoo abwaana oo fanaana ayuu tiyaatarkii isagu u saxeexayaa wasiirka. Dee toojar baa lagugu hayee, haddii toojar lagugu haye hadaloo isbarax, haddaan toojar lagugu hayna dee waa waxaad ka badheedhaye isbarax adiguna. Naa magaciisi muxuu ahaa? Shube. Haa. Markaa muxuu ahaa tiyaatarkana annagu keligayo iskama lihin. Tiyaatarku waa indhihii dalka, waa muraayadii dalka, balse ha ahaatee annaga kuwa yaga maanta haddii tiyaatarkii la yidhi waa la kiraynayaa, oo la yidhi weliba uu yidhi qofka kiraysta, qofkaa aan ka kireeyey 20-ka sane aan ka kireeyey, dhaxalkiisa ilmihiisa iyo caruurtiisaa leh. Annagu maxaanu leenahay? Caruurtayadii fanaaniintii intii dhimatay iyo intii nooleedba fiyooraha agtiisay sidaa u eeganayaan oo ay leeyihiin goormaanu maxay ahaydeen, goormaa wax lagu dhigi, goormaad risiqii laydinka siin jiray halkan helaysaan ay leeyihiin. Dagaal baanu ka jirnaa, dagaal baanu ka jirnaa. Ra'iisul wasaarahana arrin wuu noo fuliyey, balse ha ahaatee haddana wuxuu yidhi wasiirka Dube, wuxuu yidhi ilaa amar dambe. Ma ra'iisul wasaaruhuna amarkiisa qaadanayn mise dee arrintu sidii uunbay u socotaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.